Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena aroornimadan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaa laga yiri kulankii xalayto leh Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan ku hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobo dhowr ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa, isla markaana ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aada umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya saad ugu xirantihin. Waxaan ku xusuusinayaa inaan sameynay channel kale oo XX, isla markaana Cabdiqaadir Qeyska ugu magac darnay. Descriptionka ayaad ka heli karaysaa ama muuqaalka xalay soo gelinay commentigiisa ayaad markaasi ka helaysaa. Halka ku dhufo, tag XX baan soo gelinay, Marmuush baan soo dhignay. Sidoo kale maalmahan waxaan ka hadli doonaa xalaqooyin kale. Aada mahadsantihiin, subscribe saaro, sii share gare, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaanna. Aad baan idinkaga mahad celinaya ku xirnaashiina. Markaas aanu ku bilownay habeenkii xalay tore kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa 3 gool iyo gool lagu jiiday iyadoo gurigeeda ku ciyaareysa. Aston Villa ayaa jiiday lugta koowaad ee kulamada play offka ama markaasi knock outka. Play off maha, waa knock out. Marka knock out play off ama kale macnaha knock out round play offka, marka oo wareega 16-ka muhiimadda. Dabcan 3 gool iyo gool ayaa lagu jiiday. Weliba dharbaaxadaas baa ku dhacda Aston Villa, naadiga Ingiriiska. Lugta labaad inay gudbaysa way u muuqan karaysa iyagoo gurigooda ku ciyaaraya, laakiin kooxaha yeerka guriguri iyo ma qoraan. Nadiga kubadda cagta Dortmund xalay toole gool iyo gool ayaa markaasi iyadu lagu celiyey. Jonathan David baa ku caawiyey, Karim Adeyemi baa kuwana ka dhaliyay, xidiga Haraldson ayaaba u dhaliyay kuwa markaasi. Sidaas bay uga takhaluseen kooxdan. Habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa wacdareysay, isla markaana 7 gool ama bakooradba u dhiibtay. Bakooradda dad bay gaar u ahaan jirtay bakoorad kooxda tan, laakiin bakooraddu waa la isla bartay. Arsenalse haddaad war iga maqliysid, horteeda istaagin. Sanadkan waxay soo bandhigaysaa mid kamid a kuwoodii ugu quruxda badnaa, sida kelmaddu macno u leedahay, bandhig qabciyaareed cajiib oo unbelievable, la indha daraandaraysa runtii. Imagine, imagine siday u wacdareynayaan. Marka ha sahashanin. Waxaa lagu leeyahay Merino ayaa dhaliyey, halka Nwaneri iyo weliba Timber ay kala dhaliyeen kuwa markaas iyaguna way wacdareynayaan. Unbelievable ayaad dhihi karaysaa. Sheekada kale ee waxa waaye nadiga kubadda cagta Arsenal quarter finalku durba ticketkii hal lug bay ku jarteen. Waa one aan ka hadlaynaa, waa one round, waa lugta koowaad, one leg bay markaasi dhag. Waa lug labaad, way dhiman tahay weli. Arsenal noqonaysa marka kooxdii ugu horeysay oo 7 gool away tartanka Champions League iyo gurigeeda aan ku ciyaarin wareega knockout ku badanaysa. Wax waa la badin jiray, laakiin toddoba iyo waxba lagama qaban karo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa wacdareysay kulan xiiso badnaa, kaasoo markaa cajiib ahaa oo xoogaha yar oo ku hakan doono kulankan. Madrid ayaa markaa 2 gool iyo gool lagu ay ku jiiday kooxda kubadda cagta Atletico, kulan ka mid ah kuwa isha lagu hayay isla markaana cajiibka. Rodrigo ayaa gool iyo waxba ka dhigay ciyaarta, kadibna Alvarez ayaa ka barbareeyay gool ka qurux badnaa kii Rodrigo oo qurux badnaa isagu dhaliyay. Kadibna xidiga Diaz ayaa 2 gool iyo gool markaa isaguna ka dhigay. Mendy baa caawinta lahaa. Weliba Valverde, ninkaa intay haysato Madrid inay jabto waa adagta. War ninkaa intay haysato, ninkaa maalin buu hadlay, wuxuu yidhi caguhu way idilaacayaan Madrid darteed, yacni waxaan diyaar waa caguhu inay idilaacaan liajli Madrid, liajli malaki Real, wax kasta u sameynaya, naftu waan u horayaa buu leeyay. Cishqiga u haya ka war. Xalay gool cajiiba markaasi ay dhaliyeen kuwan, isla markaana cajiiba taageerayaasha ay ula dabaaldegay. Xitaa Ibrahim Diaz unbelievable bay ahaayeen. Weliba man of the match Rodrigo baa la siiyey xalay si official ah. Marka sida Arsenal buu uga qaateen canugii Odegaard kan halkaa baa la siiyey. Rodrigo wuxuu noqonayaa laacibkii shanaad ee tartanka Champions League taariikhdiisa 25 gool isagoo ka dhaliya. Haaland oo 22 jira ku dhaliyey, ninkii ahaa Mbappe oo 22 jir ku dhaliyey, Messi oo 22 ku dhaliyey, Raul 23 ku dhaliyey. Messi waa kan ma ahaa 25 gool uu sii marayay markii uu jiray 22 sano. Halkana arkaysa kuwa kale waxay sameynayaan. Rodrigo kaalin shanaad buu ku jiraa, 24 sano iyo 54 cisho buu isagu yimid halkan. Valverdena 300 oo kulan buu isagu gaaray. Naadiga u ciyaaray waa mashiin marka lagu leeyahay. Aniga laakiin Madrid waan u baqayaa tartanka Champions League lugta labaad in la reebi doono ayaan kuusii sheegaya. Mataqaanaa, fiiri, marka lugta koowaad Madrid gool iyo waxba ay ku badiso waa la reebi jiray sanadihii ugu dambeeyey. Tusaale fiiri, Sanadkii 1996-dii ayay markaa lugta kuwaad soo badiyeen, laakiin waxay ku baxeen gacanta kooxda Juventus. 2003-dii waxay iyagu markaasi ahaayeen kuwa lugta kuwaad 1-0 kusoo baxay ee ku badiyey, laakiin waa la reebay, Juventus baa reebtay. 2005-tii mar kale ayay la ciyaareen, lugta kuwaad way badiyeen, laakiin lugta labaad Juventus baa reebtay, gacanteeda ku baxeen 2005-tii. Markaa wareegga bugbaxda sanadkii 2007-dii ayay ciyaareen, Bavaria ay la ciyaareen, laakiin markaas waa soo baxeen ilaa iyo 2014-kii oo Bavaria reebtay. Marka waa laga yaabaa waxa waaye Bavaria gudbeen. Marka tay oo kale ayaa soo socotay, isla markaana unbelievable-ka. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahy Ancelotti ayaa hadlay. Horta wuxuu yidhi qeybtii dambe waa ka fiicnayn buu yidhi sidii hore aan ahayn annagu. Wuxuu yidhi arrin baan oga soconaa kuwa kale. Ilbiriqsyadii ugu horreeyey markaad fiirisid buu yidhi sida xidigaha u ciyaarayeen iyo qorshuhu weerarkii ugu horreeyey sida aan ugu guuleysanay, kadibna sabirka uu naga tegay, de wuxuu yidhi wax badan baa sameyn kari laheenoo, laakiin nasiib darra ma dhicin buu leeyahy. Sidoo kale Modric maxaa u bixin weys baa wuxuu yidhi Camavinga ma aragtay rabay inaan bedelo, laakiin waan arki doonaa buu yidhi siday noqoto kooxda. Laakiin dhammaan wuxuu sheegay kooxdu inay koox qure tahay, isla markaana mushkilad kale aysan ka jirin. Markaas waqti Diego Simeone isagu yidhi wadadii argagaxa ahayd waanu ka leexanay buu yidhi. Yacni daqiiqadihii ugu horreeyey markii kooxda ay ciyaartay waxaad aragteen in ay u weerartay kooxda kubadda cagta Real Madrid sida koox Serie B ka ciyaartay oo kale ayay u weerareen. Halkan Wirif baa imanaya, Vinicius baa soo tuuraya, midkaa kale Bellingham baa soo wada, kan kale Rod, yacni kamiye oo weerar cer iyo dhula ayaa qabsaday markaas. Laakiin wuxuu leeyahay Atletico fursad weyn bay haysataa inay markaas iyadu soo gudubto buu leeyahay. Ciyaar tactic waa buu yidhi, dee gool bay dhaliyeen, waxaan awoodnay inaan ciyaarta dilno, laakiin ma dhicin buu tilmaamay. Marka waa ka weli waxaa lagu leeyahay Rodrigo wuxuu yidhi ma garanayo tirada inta abaalmarin ee gurigeyga ah, laakiin tan waa abaalmarin shaksi oo aada u fiican, isla markaa noqonaysa juhdi adag oo aada bixisay oo abaalmarin lagugu siiyey, taana waan u mahad celinayaa buu yidhi. Markaas Ibrahim Diaz wuxuu yidhi anagu waxaan awoodnaa ilbiriqsi keliya inaan kugu qiyaan, yacni maanta o dhan anagu inaan iska kaala fadhino, laakiin ilbiriqsi haddaan kugu helno dhag wax walba aan bedeli doono, saas baan anigu qiyaasiyaa buu leeyahay. Ibrahim Diaz wuxuu sidoo kale soo bandhigay Simeone buu ka caraysiiyey marka markaasuu yidhi horta wuxuu yidhi waan arrin la rumaysan karin markaad eegtid hadalkii iyo weliba marka wacdarayntii masahlna. Wuxuu sheegay in go-aan kasta uu isagu qaatay uu ku saxsanaa, isla markaana cajiib ah. Kulamada caawa la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Benfica iyo weliba kooxda Barcelona baa ciyaari doono. Barcelona record fiican bay ka haysataa marka la eego kooxdan. Waxaa lagu leeyahay waxay guuleysteen afar ka mid a 10-kii kulan ee markaasi la ciyaareen, laakiin laba bay markaas iyaguna Benfica guuleysteen. Benfica 10 kulan bay markaas Barcelona la ciyaartay, waana naadiga labaad tirada ahaan marka la eego, naadiga labaad ay markaasi noqonaysaa. Sidoo kale Barcelona ayaa kulan keliya guuldaraystay 10-kii kulan ee banaanka. Markaas naadiyada Portugiiska dhibaato bay noqonaysaa. Guushii ugu guuldaradii ugu dambeysana waxay ahayd Benfica 2021-kii markii Barcelona ay legdayeen. Benfica ayaaba lagaday markaasi Barcelona. Waxaa lagu leeyahay waa marxaladii labaad ee tartanka, markaasi markii labaad ay iswajahayaan tartanka Champions League markaasi Liverpool. Weliba waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay labada kooxood ay markaasi marxaladda bugbax heerkan iyagu yimaadaan tan iyo dhamaadkii koobkii koobabka Yurub ee 1997-dii, 96-dii, 97, 96 baa lagu tilmaamay. Weliba xitaa Liverpool wax guula maysan xaqiijin shan kulan oo banaanka marka la eego. Dee dhibaatadaas baa ay dhex dabaalanaya. Marka waxaa lagu leeyahay kulankan imise bay kulmeen? Afar jeer bay kulmeen, afar barbaro, labana markaasi, macnaha afar guula markaasi iyo weliba labo oo barbara guula iyo afar barbaro ah. Messi 120 buu isagu u dhaliyay, kuwan 13 gool bay dhaliyeen, 11 baa markaasi kuwan ay dhaliyeen. Marka dee Xaalku ma sahlana. Markaan eegno kii ugu dambeeyey 2022, 21-kii, 0-0 buu ku dhamaaday. Ka kalena 3-0 baa Benfica ku adkaatay. Kii kale 2-1 Barcelona ku adkaatay, kulan kalena barbaro. Kan Benfica 2-1 bay ku adkaanaysaa, laakiin quarter finalka buu ahaa. Kan kalena 0 buu isagu ahaa kulankii kale. Waqti 2-1 iyo 0-0 markaas iyagu u dhexeeyo, isla markaana caqabad ay kala kulmi karaan, laakiin Barcelona waxaa ka go-an inay lagado cid kastoo ka horjeeda markaasi Benfica. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira saacado badan markaasi kadib Liverpool iyo weliba Paris Saint Germain in markaas iyagu caawa ciyaari doonaan. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa kulan dhammaystiran oo cajiiba. Marka kulankan isha lagu hayn doonaa oo marxaladii labaad lagu leeyahay beerka bugbaxda ah tan iyo 1997-dii 96-dii, sida kelmadu macno u leedahay. Aada mahadsantihiin. Kulamada la ciyaari doono 1 iyo 2 haddaan ka iraahdo, nadiga kubadda cagta ee Feyenoord waa ciyaartay. Okay, Alkmaar iyo Tottenham FCB iyo nadiga kubadda cagta ee markaasi Lyon waxaa lagu leeyahay kulan xiiso badan bay ciyaari doontaa. Marka aada mahadsantihiin dhammaan kulamadaasi la ciyaari doona tartanka Champions League ayuu noqonaya iyo weliba khamiislada Europa League. Si share garaysa.